Daawadayaasha qiimaha qadarinta qaayahaba naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeennii Kaftanka oo si toos aad uga daawataan shashada muuqba iyo caalamiga Voice News TV. Daawadayaal, toddobaadkiiba waxay idinla socodsiisaan oo Marwa Axmeda.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cali Axmed Catoosh.
Waayahay Catosho, haddiiba lagu idhaahdo hablaha fanaaniinta midh ka mid ah ka xulo amba fanaaniinta midh ka mid ah ka soo xulo, teed xulan lahayd ood mustaqbalkaaga balla wadaagi lahayd bal odhan lahayd?
Horta fanaaniinta sideeda kalean u taageeraa oo heesahooda u daawadaa, walow aanan heesahooda aanan ku badnayn, laakiin haddii laygu odhan lahaa fanaaniinta mid dooro, daa Dhibcadareen baa odhan lahaa.
Maxaa markaa ku dooran lahayd lacalla?
Waayo, waxaan ku dooranayaa waxa weeye waa dee kolley heesa ay qaadayso aan aadka u jecelahay iyo furfurnaanta. Marka qof aan mustaqbalka shabahayo unba ila eegtay baan odhan lahaa.
Haye walaal, aad baa mahadsan. Walaal, marka hore soo dhawow.
Walaal, waan dhaway.
Magacaaga adoo igu?
Magacayga waa Suhayn Maxamed Suyeen.
Waaye Suhaybo, haddiiba lagu dhahaa fanaaniinta midh ka mid ah xulo, teed xulan lahayd amba mustaqbalkaaga la wadaagi lahayd bas odhan lahayd?
Nadiira Nayruus.
Maxaad ku dooratay?
Waayo waa qof firfircoon, aadna waa midab qurux badan. Macnihii hadda fanaaniinta soo kacsana ta ugu ilbaaqsan weeyaan, macnihii aan isleeyahay anigu.
Iyo walaal, aad baa mahadsan tahay. Walaal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Voice News TV ka baxa ee Kaftanka.
Waan ku dhawey.
Magacaagana adoo ii sheegay.
Magacaygu waa Axmed.
Axmedow, haddii lagu dhaha hablaha fanaaniinta mid ka mid ah xulo, teed ka soo xulan lahayd amba mustaqbal la wadaagi lahayd bas odhan lahayd?
Walla haddana anu ilaa inkastaan fanaaniinta iska wada jecel heesooga, haddana marka la ayaad guursan lahayd, waxaan guursan lahaa Yurub Geenyo, sababto Raxma.
Marka maxaad ku dooratay?
Wallaahi waa gabadh fiican, waa gabadh Ilaahay qurux u dhameeyey, waa gabadh jir leh, wax walba.
Haye walaal, aad baa mahadsantahay. Soo gal deel dhacay.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga waxaa dhahdaa Ayaan Cali Axmed baa la dhahdaa.
Waay ayaanay, haddii lagu dhaha wiilasha fanaaniinta bal xulo, maxaad ku xulan lahayd amba keed xulan lahayd lacalla?
Walaal, waxaan xulan lahaa Siciid Qalin xulan lahaa.
Marka maxaad ku xulanaysaa?
Ku jeclaaday maxay tolo wuxuu leeyahay, maxay tolo cod macaan, cod kar buu leeyahay, waa nin rag oo dhan intaa dheer.
Marka codkaasaad ku dooratay?
Codkii ahaa iyo dhaqan muxuu wanaag buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, dadka oo dhan wuu qadariyaa, fanaaniinta dhan wuu ka duwan yahay. Haddii lagu odhan dhulkii badla wadaagi lahaa, kaasaan la wadaagi lahaa.
Ayo walaal, aad baad mahadsantahay. Walaal, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Voice News TV ka baxay Kaftanka.
Walaal, waan ku dhaweeyey aad aad.
Magacaagana walaal adoo igu bilaabaya.
Magacaygu waa Xamse Maxamed.
Xamso, haddii lagu yidhaahdo dumarka fanaaniinta midh ka mid ah ka xulo, talow tee la odhan lahaa waad xulan lahayd ama baad mustaqbal la wadaagi lahayd?
Wallaahi horta aad bay u fara badan yihiin fanaaniinta, laakiin haddii laygu odhan lahaa qof ka xulo, waxaan ka xulan lahaa Xamda Queen.
Xamda Queen. Marka maxaad ku xulan lahayd?
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Voice News TV ka baxa. Magacaaga adoo igu bilaabay.
Walaa waan kusoo dhaway. Horta magacayga waxaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Waaye, haddii lacag laba lagu idhaahdo hablaha fanaaniinta bal midh maanta ka xulo, teed xulan lahayd amba baad mustaqbal la wadaagi lahayd?
Walaalo, haddaan su-aashaas isku doorto, su-aalkeeda sheegayn, haddana haddaan isku dayo, waxaan dooran lahaa inan la yidhaahdo Sacdiya Siman.
Sacdiya Siman.
Walaa waa inan edeb iyo asluub iyo akhlaaq leh, markaa inan saasaan ku doortay.
Sacdiya Siman waa la qabaa?
Meel qabaa? Haddii la qabado iga soo xidhantabe.
Ayo walaa, aad baa mahadsanta. Waa marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Voice News TV ka baxa. Magacaagna adoo igu bilaabay.
Ugu dhawaan, magacaygu Maxamed Saad Ciise.
Waayahay walaal, haddiiba lacala lagu idhaahdo hablaha fanaaniinta bal maanta midh ka mid ah ka xulo, talow teed xulan lahayd?
Hablaha fanaaniinta maba xusheen, adigaan ku xulan lahaa, labadana isku bixi lahaa intee.
Aad baad mahadsanta walaal. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeeni Kaftanka oo si toosa ambaba toddobaadkiiba hal mar aad ka dhayaataan shashada muuqbaaya caalamiga ee Voice News TV. Daawadayaal, waxay idinla socodsiinaysaa Marwa Axmeda. Intan mar labaad barnaamijka barnaamijkiisa xiga iskugu soo noqon doona, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaano Allah.